Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka niyad jabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, waxaana laga yaabaa inuu soo saaro go'aan uu ku kala dirayo guddigaas. Haddaba maxaa soo kordhay? Warbixinta ayaan idinku soo gudbin doonaa xog cusub, balse marka ugu horreysa waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo kanaalkan, muuqaalkana like noo dheh. Mahadsanid. Aan guda galno warbixinteenna. Sida ay caddeeyeen ila xog ogaala, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka niyad jabay hawsha ay hayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo weliba soodimaha Soomaaliya, kadib markii ay ku guuldaraysteen baa la yidhi markii afaraad doorashada golaha deegaanka inay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Afarta jeer ee hore loo iclaamiyey ayaa ay fashilmeen, waxaase hadda la ballamay 25-ka bishan oo hadda 20 cisho oo qura ay ka harsan tahay. Maantoo Jimco ah, xogaha aanu helna waxay sheegayaan in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay iyaguna dhaqdhaqaaqyo bilaabeen ay ku doonayaan in toddobaadyada soo socda sidii aanay u baaqan lahayn mar kale doorashadaasi arrimaheeda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Cabdikariim Axmed Xasan, ayaa la siiyey fursaddii u dambeysay. Haddiise 25-ka bishan la qaban waayo doorashada qof iyo codka ah ee golaha deegaanka gobolka Banaadir la rabo in laga bilaabo, waxay u badan tahay in guddigan la kala diri doono. Hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saluug kaga muujinayay tirada hoose ee dadka isdiiwaan geliyey magaalada Muqdisho, xilli gobolka Banaadir ay ku nool yihiin 4 milyan oo qof, haddana waxa isdiiwaan geliyey baa la sheegay 1 milyan dad ku dhow. Taas waxaa ka sii daran in dadkii xoogga iyo qori caaraddii lagu diiwaan geliyey markii hore hadda ay kaarka wax soo doonta la waayey. Waxaa u furan Madaxweyne Xasan Sheekh qorshihiisa muddo kororsigana ay ku jirtaa baa la yidhi in uu guddigan kala diro, islamarkaana iska daba wareeg cusub la sameeyo si uu sanad ama 2 sano oo xukunka uu kusii joogayo uu meesha kaga helo. Hase ahaatee mucaaradka uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taas la ogeyn sida ay u aqbali doonaan muddo kororsi caqliyeysan uu Xasan damacsan yahay, balse mucaaradka waa ay soo dhoweyn doonaan baa la yidhi guddigan gacan ku-rimiska ah haddii meesha laga kala dirayo. Soomaaliya waxay aaday doorasho, balse weli lama yaqaano nuuca doorasho ee dhici doonta. Beesha caalamkana waxay u dorasayaan sidii Soomaaliya doorasho xasiloon ay uga dhici lahayd oo aan dhiig ku daadan. Kismaayo oo bishan shirweyne uu ka dhici doona sida qorshaha uu yahay ayaa isha ay ku fogan tahay waxa ka soo baxa, maadaama saamilayda siyaasadda Soomaaliya kuwooda ugu magaca weyn ay halkaasi isugu tegayaan, marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xulafadiisa oo keligood ayaa ka maqan shirkaasi Kismaayo sida qorshaha uu yahay. Haddaba daawaday, haddii guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay la kala diro, ma laga yaabaa in isku soo dhowaanshiyo ay tani ka dhex abuurto mucaaradka Hotel Jasiira geed fadhiga u ah iyo Villa Soomaaliya, islamarkaana doorasho wada ogol lagu yahay dalka uu aado? Bal fikirkaaga nala wadaag commenti ahaan.